Xisbiga isbedel doonka ee Wadani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey qaar ka mida deegaanada gobolka Sool, sida deegaanada Guumays iyo Goori, Samakaab, Adhi Cadeeye, Canjiid iyo Xudun. Waxaana dhammaan deegaanadaasi ku sugnaa kumanaan dadweynaha u heelan isbeddelka dhabta ah ee xisbiga Wadani, waxayna taageero buuxda ay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Halkani waa degmada Guumays. Waxaa ku sugnaa dad aada u tiro badan oo sugayay soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo mar kastaba ku suntan nin Ilaahay ayaa hadalkiisa deegaan walba uu khudbad ka jeediyo ku bilaabanayay sida tan.
Barakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shacbiga Daarasalaam dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Sida aad noo soo dhoweysay baan idinka mahadnaqayaa. Insha Allahu hadafkaan u soconnaa maanta waa kooban yahay. Waxa weeye inaanu shacbiga ku dhiirigelinno inay qaataan kaararka codbixinta. Qofku muwaadinkii markaasuu xuquuq yeelanaya. Marka maanta waxaanu codsanaynaa inaa codkiina ku taageertaan isbeddelka, isbeddel khayr qaba insha Allahu. Isbeddelkiina waxaa keeni doona insha Allahu xisbiga rajada, xisbiga rajada shacbiga Somalilandna waa Wadani. Wadani taageera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Yagoori waxaa la odhan karaa habeenkii xalayta ahaa lagama seexan, maadaama ay isu diyaarinayeen shacabka degmada Yagoori muddo 3 cisho ah soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Halkaas ay ku sugan yihiin taageerayaasha khaaska ee xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo run ahaantii la odhan karo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn Xaysimo waa siyaasiga keliya ay aaminsan yihiin siyaasaddiisa.
Salaan kadib, waxaan marka ugu horraysa halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin odayaal runtii dalkan magac iyo maamuus ku leh, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, Abiib Diiriye Nuur oo ah nin weyn oo runtii ka mid ah odayaasha magaca ku leh, muddo badanna ka noqday wasaarado badan oo ilaa 10 gaadhayana wasiir ka soo noqday, Ambasador Cali Aadan Cawaale oo isna halkan fadhiya, iyo dhammaan odayaasha kale ee magaca iyo maamuuska ku leh xisbiga iyo dalkaba ee halkan jooga. Soo dhowaadaan marka ugu horraysa leenahay. Ujeeddada maantuna waxay ahayd oo keliya inaannu idinku dhiiri gelinno qaadashadii kaarka. Waxaad dhegaysan doontaa kelmadda guddoomiyaha oo mahadnaq iyo barnaamijka wixii aanu soconnaya. Een hadalka weynana wuxuu noqon doonaa odayaashoo dhan ka hadli doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, degmada Yagoori, kelimadda koowaad waa kelimad mahadnaqa. Waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga sida ballaadhan ee qiimaha leh ee milgaha iyo maamuuska leh ee aad noo soo dhoweyseen. Ujeeddada safarka iyagu maanta olole ma aha. Waxaa weeye inaannu shacbiga kala qayb galno dhiirigelinta ama wacyigelinta shacbigu inay qaataan kaadharka codbixinta. Berrita ayaa la daahfuraya, haddii Ilaahay idmo, qaadashada kaadharka codbixinta. Degmada Yagoori waa degmo ballaadhan, waxaana maraka ah dadka halkan toban tiradiisa. Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa dhammaantiin iyo inta laga yaabo inay dhegaysato iyo inta deegaanka ka qaadatay iyo dadka shacbiga gobolka Sool iyo Sanaagba inay shacbigu qaataan kaadharka codbixinta.
Deegaanka Samakaab waa deegaan ay ku sugan yihiin shacab isku xidhan, kuwaas oo aan marnaba ogolaan siyaasadda xisbiga maalmaha kooban ay u harsan yihiin ee Kulmiye muddadii uu maamulayey dalka. Murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waxay shacabka degmada Samakaab ku soo dhoweeyeen fardo ay markaasi ku muujinayeen taageeraha iyo sida ay ugu heelan yihiin isbeddelka dhabta ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyagoo ku cabiraya dareenkooda.
Waxaad naga rabtaan cod baad naga rabtaan, cod waannu haynaa.
In yar baa intaa ku darayaa. Berigii hore ay doorashadu dhacasay, tuulo Samakaab laba nin baa waxay u codeeyeen Udub, intii kale waxay u codaysay xisbiga hadda talada yidhaahdo Kulmiye. Haddana sidaba labadii nin waxay u codaynaysaa xisbiga hore Kulmiye, labadii u codaynaysaa, intii kale waxay u codaynaysaa Waddani bay u codaynaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Reer Samakaab, waxaad dheertiin dhammaan deegaanadii aanu soo marnay inaad fardana guddoonsiiseen, fardana nagu soo dhowayseen. Waxaan filayaa fardahaas inay ka soo jeedaan fardihii Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool waa degmo ay ku sugan yihiin kumanaan shacab ah, kuwaasoo codkooda iyo cududoodaba la garab taagan xisbiga mucaaradka isbeddeldoonka ee Waddani. Murashax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu socdaal dheer ku dhex maray degmada Adhi Caddeeye gudaheeda, kuwaas oo farxadda soo dhoweynta murashax Cabdiraxmaan Ciro uu la qaybsaday shacabka degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Dareenkooda shacabka degmada Adhi Caddeeye ayaa sida tan ahaa.
Reer Adhi Caddeeye, sidaan kala hadh ka lahayn ee aad u soo dhoweyseen waftiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu, insha Allahu tacaala baahiyaha aad ka dhawaajiseenna waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaannu ka abaalgudno. Guddoomiyahan ku soo dhoweynayaa siduu kelmaddii mahadnaqa ahaa inuu yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbiga Adha Caddeeye, degmada Adha Caddeeye, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Magaaladu siday u dhan tahay waa Waddani, soo saas maaha? Waxaannu jeclo lahay oonu ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha iyo madaxda xisbiga degmada in labada xafiis ee waaweyn aanu soo aragnay doorka dambe iyagoo midaysan aanu nimaadno oo xafiis qudha ay noqdaan oo maamul qudha ay noqdaan oo guddi qudha ay yeeshaan oo guddi qudho haweenkaa samaysataan oo guddi qudhoo dhallinyaradaa samaysataan oo guddi qudhoo xisbigaa samaysataan. Sidaasaynu ku guulaysanaynaa insha Allaahu. Himilada xisbigu waxa weeye inuu shacbiga mideeyo oo uu walaaleeyo oo aan qofna qof wax dheeraanin. Muwaadiniinta reer Somaliland, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Waxaa qabaa dhammaan muwaadiniintu inay xuquuq siman leeyihiin. Waynu simannahay, reer Somaliland baynu nahay, waynu tartamaynaa mararka qaarkood. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo, Ilaahay midnimada Somaliland ha xoojiyo, Ilaahay midnimada Adha Caddeeye ha xoojiyo, Ilaahay qulubteenna ha isu soo celiyo.
Canjiid waa deegaan 20 kilomitir u jira magaalo xarumeedka gobolka Sool ee Laascanood. Waxay caddeeyeen in aysan wax waxqabada ka haynin una qaban xisbiga maalmaha tirsan u hadhay ee Kulmiye. Shacabka degmada Canjiid ayaa sheegay inay muddo 7 sano ah ceelbiyeedu xisbiga Kulmiye u ballan qaaday ilaa hadda aysan ka haynin loona qaban wax waxqabada.
Haddaannu nahay reer Canjiid, waxaannu uga baahannahay wax kale uma baahnin. Waxaanu nahay dad bismilaasha gaadhay baanu waaladannahay. Waxaa noogu daran biyo la'aan, wariig biyo aanaan lahayn. Madaxweynuhu ha noo ballan qaado. Waxaanu u baahan nahay dad gargaara oo degani way jiraan. Annakaa quudno, maalintiiba laba awr baanu u qallaa. Halkaana waxaan doonaynaa awrta inuu moonoo baadiyaa madaxweynuhu raashin naga siiya baanu doonaynaa.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa ka tacsiyadeynayna dadka uu dhibku ka soo gaadhay qoryihii halkan maray ee ciidamadu gelbinayeen ee awoodda u sheegtay dadkii shacabka ahaa ee sida dimuqraadiga ugu soo baxay halka kan ee soo dhoweynaya xisbiga Waddani. Waa cambaaraynaynaa arrintaas. Arrintaasi maaha arrinay maanta bilaabeen. Togdheer bay ka dhacday, Saaxil bay ka dhacday, Maroodi Jeex bay ka dhacday.
Maantana Laascaanood bay ka dhacday. Waxaannu rajaynaynaa, wakhtiguna waxa weeye wakhti adag baa la marayaa, wakhti doorashaa la marayaa, inay aaminaan wixii kalsooni ay ummadda ku haystaan iyo tartan xor oo xalaala inay u diyaargaroobaan. Dhici mayso oo hadday moodeen dadka inay ku qancin karayaan xabad iyo ciidan, waxay kordhinaysaa kalsoonida lagu qabo axsaabta mucaaradkaa, waxay yaraynaysaa kalsoonida lagu qabo iyaga, oo xabaddu waxba u kordhin mayso. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii dhibaatada dhacayna waa la diyaarin doonaa, waana la soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shacbiga halkan taagnaa ilaa saaka ee magaalada Canjiid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa maamuuska iyo milgaha ay nagu soo dhoweeyeen. Waxaan idinku baaqaynaa si loo helo adeegyada bulshada aad doonaysaan, si loo helo maamul wanaagsan, si loo helo cadaalad, si loo helo biyo, si loo helo caafimaad, waxaa loo baahan yahay in isbeddel yimaado. Isbeddelkiina fursad baa laydiin siiyey maanta. Fursaddaasina waa inaad kaarka qaadato. Codkaagu wuxuu keeni karaa isbeddel, wuxuu keeni karaa adeegga aad u baahan tahay, wuxuu keeni karaa maamul wanaagsan oo shacbiga reer Somaliland u siman yahay oo aan bari iyo galbeed midna lahayn. Soo kaa taageeri maysaan isbeddelka? Insha Allahu annagana waannu ballan qaadaynaa.
Deegaanka taariikhiga ee Xudun oo ka mid ah degmooyinka taariikhiga ee ka mid ah deegaanada gobolka Sool, waxaa si weyn ay shacabka degmada Xudun u soo dhoweeyeen murashax Cabdiraxmaan Ciro. Kumanaan dadweyne ah, baabuur iyagoo istira shacabka u jibaysan isbeddelka dhabta ah xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa bannaanka hore ee deegaankaasi kaga hor yimid wufuud badan uu horkacaya murashax Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhoweyntaasi kadib, dadweynaha degmada Xudun oo dareenkooda ku cabirayay safarka gudoomiye Ciro waxay yidhaahdeen:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha soo dhoweeyey madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxweyne, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Aad baan ugu baahannahay xisbi isbeddel doona. Beentii waannu ka soo daallay Kulmiye, naftii bay noo keentay, dhibaatooyinkiisii waa kaa carruurtayadii xalay lagu xidhxidhay oo la siriyaanay dadkii, dad intan ka badan baa la xidhxidhay. Waxa loo xidhxidhay waxa weeye waa isbeddelka, isbeddel diid weeye. Meel goobihii laga codayn lahaa waxaa ciidan baa ku wareegsan oo waxaa loogu wareejiyey 500 ama 600 ama 1000 qof baa maanta kaadharhkii qaadan lahaa. Waxaa lagu soo dhoweynayey ninkan mujaahidka sheeganaya leh dadka waan laynayaa haddii aan lay dooran baa lagu soo dhowaynayaa. Annagu ma doonayno nin doonaya inuu wax dilo. Ma reer Somaliland ma kala xoog badna, waa been weeye. Ayaan loo codaynin ninka, waa nin weeye doonaya rabshad iyo problem.
Dadweynahan reer Xudun ee sharafka leh ee reer Waddani, waxaan kaloo aan salaamayaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Nimaan naanayslahayn waa riggeeslaa baa la yidhi, anna Cadhaafaa la yidhahdaa. Waxaana aanahay afhayeenka beelaha Xudun baanahay.
Ilaa saaka sidaasaa u taagnaydeen waddaniyad, dad waddaniyiina baa tihiin. Meeshu waa Nugaalo, waa meeshii kacaankii waddaniyaddu ka hirgalay. Marka waa idin mahad celinaynaa, 114-ka baan idinku salaamaynaa. Abaalkiinna ma gudi karro, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay reer Xudunow inaad kaadharhka qaadataan. Haddeer wakhti kaambayn maaha, wakhtigii kaambaynku waa inoo soo socdaa. Waxaa wafdigu idinku yimi inuu idinku dhiirigeliyo oo goobaha maro oo idin yidhaahdo kaadhkiinna qaata.
Inaannu shacbiga u sinnaanno, ka Tukaraq jooga iyo ka Xudun jooga iyo ka Taleex jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga, waxaannu doonaynaa si siman inay uga qayb qaataan dalka awoodihiisa. Xilalka qaranku waa idiin wada furan yihiin. Cid dastuurku u jideeyey inay keligeed yeelato ma jirto. Gobollada dhexe way soo qabteen madaxweynayaasha, gobolka Awdalna waa soo qabtay. Cid idinka hor joogtaa ma jirto. Inaad siyaasadda soo gashaan, inaad xisbi taageertaan, inaad xisbiga ka soo baxdaan, Oo xisbigu yidhaahdo maanta waxaannu sharaxnay Dhiilood oo madaxweynaha. Dee sidaa maanta aa u leedin Cirro ha la doorto, maynona Dhiilood ha la doorto doorka dambe, sooma?
Laascanood iyo Waddani shacab waayey meel ay kala maraan, gaadiid ay wateen iyo kuwa cagahooda ku soconayaba ayaa iskugu soo baxay meel hilaadii 10 kilomitir u jirta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo iskugu soo baxay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen murashax madaxweyne ee xisbiga isbedel doonka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Muddo 3 cisho ah gudahood waxaa laga dareemayay diyaargarowga soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo maalmo ka hor ay shacabka gobolka Sool si ballaadhan u soo dhoweeyeen mas-uulka siyaasiga ruugcadaaga ee xogayaha maaliyadda xisbiga Waddani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kuwaas oo ku taageeray codkooda iyo cududoodaba halka uu maray siyaasiga goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee ah xisbiga mucaaradka isbedel doonka ee Waddani. Murashax Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Laascanood. Gaadiid aad u tiro badan ayaa u gelbiyey Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, halkaas ay kusii diyaargaroobeen kumanaan ka mid ah taageeraha xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Khudbad dhaxalgala ayaa dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ee halkaasi shacabkii kaga hor yimid ilaa Gumays oo 80 kilomitir u jirta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay uga mahadnaqeen soo dhoweyntaasi loo sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Reer Sool, laga soo bilaabo halka u shishaysa ee aanu ka soo bilownay ilaa aanu soo gaadhanay hudheelkan, wacdaraha aa muujiseen aad iyo aad iyo aad baan horta idinkaga mahadnaqaynaa. Marka hore salaan kadib weeye intaas. Aad baanu faraxsannahay. Waxaannu ku faraxsannahay muuqaalka iyo yuhuunta iyo quruxda iyo dareenka ballaadhan ee aa maanta noo muujiseen haddaannu nahay xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waa sidaa la sheegay, ku badin mayna hadalka, waa xusbi u taagan qarannimada Somaliland, wadajirka Somaliland, midnimada Somaliland, Somaliland mid ah.
Degmada Laascaanood iyo degmooyinkii kala duwanaa ee aannu soo maraynay, sidii aad noo karaamayseen ee aad martidii inoo timi ee gobolka inoo timi iyo madaxdii inoo socotay aad u soo dhowayseen, u sharafteen, u karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Guddoomiyahan ku soo dhowaynayaa, isagaana hadalka odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaan shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood oo saacaddan arkaysaan ilaa saaka halkan u taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland waynu wada leenahay, qolo qura uma xidhnaa, deegaan qura uma xidhnaa, reer quri ma leh. Haddaad reer qura uga yaacdaan oo tidhaahda meesha cid baa leh, dee idinka kaalintiinnii gabay markaas. Anigu musharax baan ahay. Waxaan rumaysnahay inaannu aniga iyo muwaadin kastoo reer Laascaanoodii aannu qaranka u simannahay, xuquuq isku midan leennahay, xilalka qaranka u simannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu xuquuqdeenna ku doonanno hannaanka aynu dhisannay ee dastuuriga ee dimuqraadiga ah. Tusaalaan soo qaadanaya, haddaan iminka beri yimid golaha deegaanka, haddaanu qofku issharaxin muwaadinkii deegaanka miyuu geli lahaa? Ma galee. Ninka maayarkii maanta haddaanu berigaa doorashad ka qayb qaadan, meeyar ma noqon lahaa? Waxaynu u baahannahay jagooyinka lagu tartamayana inaynu ku tartanno, jagooyinka xukuumaddu madaxweynuhu xaq u leeyahayna in si caddaalada loo qaybiyo oo siman, oo iyadoo la eegayo deegaamada dalka. Waxaan ku talinayaa inaynu ku midowno Somaliland oo meelaha aan weli maamulkeedu gaadhinna Aan shacbigu innagoo gacmaha is haysanna aynu gaadhsiino. Anigu Sool waxaan imi, waxaan ka noqday berigii iigu horraysay Yagoori. Halkan dee Puntland baa markaa xukumaysay, maanta waa Somaliland. Waxaan insha Allah rajaynayaa intay naga dhimanna in maamul fidinta xisbiga Waddani markuu yimaado, innagoo gacmaha is haysannaa, oon xabadi jirin, oon ciidan jirin, inaynu ku gaadhi doonno tala aynu wada leenahay haddii Alla ka dhigo. Talada qaranka waynu wada leenahay. Mararka qaarkood jabhadayntu way iska dhacdaa. SNM jabhad bay ku bilaabantay, laakiin Somaliland bay ku dambaysay. Khaatumana jabhad bay ku bilaabantay, laakiin Somaliland bay ku dhammaynaysaa insha Allah. Walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo, inuu abaarta inaga saaro, inuu quluubteenna isu soo celiyo. Aad baa mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta taariikhiga ee loo sameeyey murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa isku soo duuba riday oo lagu aanayn karaa xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani ee shacabkiisa taageeraha buuxda ka haysta, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.